Laakiin aniga fiiri, aniga darajada ugu sarreysa ee journalismkan gaaray, idaacadaha caalamka oo internationalka idaacad aan u shaqayn ma jirto.
Ma jirto.
Idaacad aan usoo shaqayn international journalismka ma jirto. UN-ka usoo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka 7 sana u shaqeynay, qaybta securityga.
10 jeer taleefon laysoo diro.
Haddana maanta waxaan la joogaa ya oo arag dadka markay xitaa ay weynaadaan gaalada maxay sameeyaan? Wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa afka Ingiriisiga freelance, maxaa la yidhahdaa freelancer, volunteer, volunteer.
Volunteer job ay qabtaan.
Volunteer job ay qabtaan, soo maaha?
Ah, oo wax Weynaa samaynaysaa.
Way ku caawinayaan dadka. Okay, volunteer job ayaan samaynayaa xalay.
Dadkaagi.
Xalay waxaa timid gabar Xawaadlaa halkan, xalay gabar Xawaadlaa timid. Wayna nidlaadaha, waana curyaan.
Waa kula
Nin la yaqaano oo reer caana ka dhashay ayaa gurigeedii ka gatay booskeeda. Wuxuu ku yidhi, "Waan kuu dhoofayaa," intuu uur u yeelay, "Waan kuu dhoofayaa, ninkaagii baan ahay. Waxaan markaan tagaan xagga adiga ilmaha dacwaa idin xaraynayaa." 4 sano ayaysan xalow maqal, 4 sano ay ooyiis ka dhigay. Xalay intaa imidoo ku xaliyey.
Weli waxay ku tiri, maqlaysa Daahirow, ha igu dabadarin qabiilkay ku tiri, Ilaahay ka baqi iin arxamay.
Waa joogta xala miya? Waa joogta miya?
Waa kula joog, waa kula joog. Qabiil ha igu daba raacin inay ku tiri, waxa u daba dhigtaani waa fahmi waay. Miyaad ka baqata, Daahiro?
Maya.
Nimanka.
Maya, nimanka nimaan aqaanaa ku jiro oon ogahay in wax yarto uu siinayo.
Okay, waay taasna.
Mar haddaa ogaa wax yarto inuu siinaayo, wax problema kuma qabo. Waxaa kaloo jiro, maxkamaddu qabiilay ku tiirsan tahay. Qabiilkii raba hadda hadday inta Abgaal rabaan in adiga inay kuu gurmadaan oy garabku siiyaan ay yimaadaan, dee Abgaal waa ina xushmeeyaan. Laakiin ani Habargidir hadday timaado, gabar Habargidira, fiiriya saafi, hadday gabar Habargidir timaado, markiiba 10 Habargidir oo kale ordaysoo caanaa i imaanaysa. Hadday timaado gabar Mursada ah, 10 Mursadaha ragga oo kale ordaa i imaanaya. Xawaalo sidoo kale, Sheeqaal sidoo kale, Gaaljecel sidoo kale. Hadduu qof Abgaala i yimaado, wax ka hadlaya iyo wax daba jooga iyo wax dan iyo muraad kale ma arag weligii.
Ma jirto.
Nafa efa qof Abgaala Cabdullaahi yaraan ka arka, isna waa uu iska dhaaf. Qof dhahaysa ya qofkaanaan rabaa ama xanuunka kula sheer garanayso Abgaala, wallahi ma arag oo billahi ma arag.
Waana baloogeenaan kuu sheegay aniga, laakiin midaa anigana kuu sheegaa, anigu anaa fighter ah, buug dhan oo uur ku taalo la dhahaan qore, isagoo Ingiliishahan hadda wadaa. Qof iyadii nafteedii u taagan oo u dagaalamaysaan ah. Hadday igarab qabtaana ayagay guul u tahay, hadday igarab qaban waayaana caalamkoo isidaa la arkaa oo Daahiraa ka mid ah. Marka ayagay wax walbaba ay ag taallaa, laakiin anigu waan dagaalamaa ilaa nafta ugu dambaysa layga saaro.
Okay, shaa ku shubtay, shaa ku shubtay. Marka hadda marka xaaladda hadda next step aan gudbaynaa. Marka okay, waxaan rabaa inaa IQ-ga fiiriyo xalku solutionka. Adigana waxbaa ka keeni kartaa, anna waxbaa ka keeni karaa. Horta Ilaahay ha noo guuleeyo. Haddaan nahay dad Ilaahay dartii dadka u caawinaya, adiguna aa Ilaahay dartii dagaalka u jirto, horta Allah noo guuleeyo. Awoodda xagga Rabbi agta Allah.
Aamiin, aamiin.
Waxaan rabaa, adoo gabar reer imaamaad tahay, dad badanoo reer imaam haddoo macnihiis la aqoon lahaa, dad badanaa ku taageeri lahaa. Waayo Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay, gabdhaha ay dhaleen madaxda, dadka boqortooyada ah, gabdhaha ay dhaleen loolama macaamili kara xagga marka dadka lasoo qabta addoonnimada loo qabsan jiray, suuq la geyn jiray, mogta gabdhaha waa la kala gadan jiray.
Aad iyo aad.
Markuu dhib ku dhaco, wuxuu dhahay Nabigu sal Allahu alayh wasalam,
Allahuma salli wasallim
iyo marka ay rabaan garab qabasho iyo markay ku yimaadaanba, gabdhaha ay ka soo jeeda qoyska reer boqor loolama macaamili kara sida gabdhaha caadiga ah.
True.
Markaa gabar reer imaama tahay oo Abgaal Ismaano reer imaam markaa tahay.
Waxaa ka sii weyn, taas ka sii weyn, nin sheeqa oo caalim ah ayaa i dhalay oo maanta dhulyaal ah. Oo
Sheekh Camar, Sheekh Camar.
Tuftiisa lasoo doonto, isagoo dhulka yaala laga soo raadsado.
Oo aan agtiisa la karaameeyo. Hadalladan aniga adiga caawa ku hadlayno looma geyn karo aabbahay, waa lagala baqaa. Agtiisa inta la fadhiista lama dhihi karo gabadhaadaa xalay inta fadhidaan aragnay, lama dhihi karo xataa. Ninka heerkaas joogaa i dhalay. Shalayna waxaan u ciishooday oon u cararay inaan ag tegi waayo ninka karaamadaas iyo heybadaas iyo sharaftaas leh ee Ilaahay darajeeyey ee maqaamkaas taagan, inaan anigi mansabkeyga uu igu dhacda qadartan waa u geyn waaye.
Waaya, marka hadda waxaanu gudbaynaa faceka kale. Faceka kale wuxuu ku leeyahay, shalay Cabdulaahi Goofaan ka hadlaynaa ana adiga, caawa Cabdinuur Juge iyo waxaa soo baxay Folow.
Olow haa.
Iyo Ilka Boqol.
Balaaya idin hesha.
Cabdinaasir kiiska kuma jiro, waa markhaati.
Taas anaaba hadduuba yahaan ku dhahay, fiiri, waa kugu celi, hadduuba yahay yarkii habeenkii i caawiye ee aan ka dhigtay garabka ee bartaas iga soo qaaday, anaa dar Alla uga haray oo og wuxuu ii falay, ma fahamti?
Wallaahi waa dhaartay, wuxuu yiri waxaan iryowri aniga kuma jiro, qalbiga ay jabay gabadha si u riimaysa, way ashahaatowr gabadha, ashahaadkay qaratay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa ku celcelisi wey, idaaya idhaafa. Markii midabas waxay tiri yaa qof nin kale maa dhiman, maxaa dhiman? Wuxuu yiri afka ciidda loogu hayaa, inta saakadeeda kor loo qaaday oo madaxa loo geliyey ayaa afka ciidda loogu hayaa wuri. Dhegayso, okay, hadda marka afar bay noqdeen. Maxaa samaynaynaa markaan hadday talana haysataay? Marka hore nimaa erinin, hadda rag kale waa ogaatay, maxaa samaynaa rag kale marka?
Horta midaa jirta, moogtahay Daahiro, qof doqoma ma jiro. Adigaba maanta iska soo qaad markii lagu garowsado. Adiga haddaan ku daqro oon ku yidhaah, "Daahirow, anaa daqarkan kugu dhigay, waana kanaa, waa kaaga imid, daqarkan anaa gacanteyda iiga kaa dhacday, raalli noqo," damiirkaaga wax walbuu kuu sawiraa, aday kugu xirantahay. Laakiin garowsasho la'aan iyo aflagaado iyo takoor bini aadan dhexdiisa ma ku noolaan lahayd?
Maya.
Taasa ay haysata. Adiga marka jawaab.
Maya, anaa ku fahamsanahay, laakiin waxaan rabaa sheeqii, Sheekh berita ma ballaminaa, Sheekh Mustafe ama Sheekh Kenyaawi ama Sheekha Sheekh Shibli. Waxaan rabaa inaan ogaado horta Cabdullaahi Goobsiga wuxuu rabaa inuu ogaado xukunka muxuu noqonayaa.
Aduu ku soo faray, soo ma?
Wuxuu ii soo dhex maray.
Daduu kuu soo dhex maray.
Haa.
Xukunkaas waxaa ka horeeya dambiilayaashan soo qabanno. Hadda haluu ahaa, waa bateen. Aan soo qabanno bal midka soo hadla ee isberi yeela ee yidhaaha waa laygu soo qaldamay, aniga ma aha, ha la arko ee soo istaaga.
Maya, fiiri, inay ayaga ahaayeen micnaha inta aan kuu sheegaayo.
Shakiyow kaa gelin.
Macnaha shaki kuma jirto. Axmed Nuur Juge iyo Folow. War Folow magacii saddexda ii soo qorayaa yaqaana.
Haa, keena dheh.
War Folow magacii saddex ayaa ii soo qorayo. War Folowgii xaafadaada maxay ahayd magaceeda? Maxay ahayd xaafadaada?
May, xaafaday deganaayeen Holudaag dheh, Holudaag.
Xaafadda Holudaag, ha, Holudaag.
Ani waa beri.
Holudaag Folow yaa haya? Yusuf ana aqaane.
Garaac, haa. Ma jeerteen waa MJ koley maha.
Ah. Raadiyaashu samayn jiray.
Saasaa la yiri.
Sawiraan ku tusinaa, sawirkaas baa aqoon kartaa.
Iska kay tusay koley aniga qiyaastii maskaxda flashback waa sameyne koley sawirada haddaa keentid. Weero waa hayaa.
May, weerow lama rabo.
Waaba midda ugu fool xumeed China maa yeela.
Ruushka macal bangiyada macal wax kasta qofkii lacag u tiila waa
Dagaalkii dunidaa soo socda, annagana dagaalkaanaan ku jirnaa wad Daahiro.
Haye.
Sawiradooda keen. Maraykan hadduu joogane sharciyaabana dhex yaala, dhibaato ma laha. Dad wada sharcigooda isku wada daba soconayana ummadda muslimka ee Soomaaliyeedna bartaasaa wax ka codsanaa caawa. Ha idejin ilaa aan ka codsado Soomaalida wax codsi u dirto. Kolley dowlad ma lihi aniga.
Yurub xitaa ma la jibiyey akoonadooda? Wixii bangiya lacag noogu jirta amay naga qaataan iyo lacagtii kaash buu ku qaataa.
Alla waa iga qoslaysiin.
Aniga shilimaadkii yarkaa ma rabo, walaa khasaare ma rabo, wax kastaa dhici kara.
Wallaahi waa fuura, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wallahi ani waa necba, wallahi ani wax iga khasaara waa necba, been sheegi ma.
Maraykan meel lagu Awoodda oo Maraykan leeyahay adduunka ugu xoog badan.
Magaa yaroo aruursanayay 10 sannadood, 20 sano aruursanayay, haddaa hal mar waayo sidii laxda burcaamur dilaa u dhimanaya.
Inta Intaan malaayga ka qodanaynaa, faqri ma nihin, don't worry.
Kaama ani dhulan leef.
Hal kelmadaan la yaabo, midaan kaa codsanaa Daahiro, markii la ileeyahay abba ayaa lagu dilin, ma dilaa ii dhiman walaalo? Kelmadaas iiga jawaab Daahiro, maxaa laigu dilaa dilka?
Adiga waa dhimataba, fiiri, adiga waa iska noosha maahane. Adiga waa dhimata.
U sheeg. Of course.
Sug hal mar.
Laakiin dadka markii la dilay noolaadaan.
Meesha uu deganaay ii tilmaam, goof joog oo deganaay ii tilmaam meesha uu ku yiilay.
Baar
Waxa ii tilmaamtaa raadiyaha meesha ugu yiilay ku samay jiray raadiyaasha Foolow.
Maaqaan, waxay dhahayeen baar cariish, meelahaasay dhahayeen baar cariish, baar cariish miya? Ani ma arkin, laakiin ayagu u dhowa saasay dhahayeen. Adi maxaa si fiican ugu wareysa weysay in adeerka mise si hoosa u wareysatay? Sorry.
Salaamu calaykum. Maanta kiiskii lifean ku jira oo lagu maqlayaa kiiskii maama Safiyan aan baarahay. Adaa ciyaal howlaaga ahayd, waxaa lagaa rabaa adoo ciyaal kugu qatar meesha ahayd Foolow lilaado majeerteena oo raadiyaasha samay jiray oo reer howlwadaag ahayd.
Waa soo
Waa xagee ka deganaa marka?
Wuxuu ku lahaa meel raadiyaasha Ya.
Cali hore. Aniga Cali Cusmaan Gedira ilaa masaajidka Nuur Huda ahaa farmashii tanaad dhulkaas oo dhan, laakiin waa la helayaa meesha ku lahaa dil.
Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge ma taqaanaa?
Magac ma qabo foolowga.
Waa kuu soo raadina, laakiin waa soo raadina. Nin waxaa aqaana si fiican oo ilaa hadda xaafadda jooga oo aan ka tegin oo dadka la yaqaana.
Ha.
Marka magaciisa ii gudbi iyo meesha ku lahaa.
Ama Yaxya la dhihi jiray, Yaxya, in Yaxya la dhihi jiray amaleha.
Waa soo qorayaan.
Ah, Ali Shumeykir.
Anaa bal qofaan wacay, sugal mar. Yusuf, Yusuf, hal maraa muudkaa gala, qofaan wacaa muhiim aan weydiinaya.
Ahaa, kal kal kal, dhib male.
Wuxuu ku lahaa baar Caasho iyo baar wax intuu dhexle.
Ah.
Ya.
Ma u aqoon saas aniga.
Baar Ubax iyo baar Caasho intuu dhexle.
Marka foolowga habeenkii la socday waa isaga.
Haa, isaga waay, caana waay. Kaamera isku dirsan kartaa, kaamera dirsan kartaa.
Ha, waa kululaadeeno.
Ah, okay. Waa kululaanaysa, maxaa kululaaweysa? Okay, suga.
Ah, alxamdu lilah, ina alxamda wanicmata laka walmulku laa shariika lak.
Suga.
Ku lahaayo wili baar caashay baar wax intuu dhexday oo ku lahaayo dhexe.
Walaahi aniga ahaan aad iyo aad iyo aad ayaan reliefna u dareemaa, xanuunna u dareemaa, labadaba. Relief waa dareemaa oo culeys badanaa iga dejisay.
Follow, fa iyo laba o iyo la iyo laba o iyo wa.
Follow.
Follow.
Follow daasuu haaya habeenkii oo dhan, follow kaale, follow kaale daasuu haaya Cabdulaahi Gof. Marka follow hadduu kala qayb qaatay, isagana Ilaahay cawada ayay ku rogan tahay ceebta adduunka ciri dhul. Hadduu reer leeyahay, hadduu wax dhalay, hadduu nool yahay, hala soo qabto nacalada nacaladu dhasha, hala keeno. Yaxya follow waa lagu soo qoroyaa, Daahir.
Waxaan rabaa inaan hubiyo.
Wax shakiya kuma jiro, duniyana way caddaysa, Cabdinaasirna wuu caddeeyay.
Shaki kuma jiro. Follow iyo Axmed Nuur Juge. Shaki kuma jiro.
Axmed Nuur Haye.
Kuma jiro, waxaan shaki kuma jiro, laakiin waxaan rabnaa inaan kiiska dabagalna. Marka hadda shaqo cusub aa noo bilaabata, moogta hadda shaqo Suuriya.
Adiga Adigay hawshaan ku sugaysaa, anigana waa maaragta waa kuu joogaa insha Allahu. Ummadayda islaamka ee walaalaha, walaalayaal, intaas aan 5 sano cabaadayay, wax hadalkayga dhulka ka qaada aan Daahir ahayn ma jiro. Ilaahayaa Daahir ah, Ilaaha Daahir ah, Daahirna noo soo diray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa intuu caawa soo saaray Daahir oo xaqiiqa inay yimaadaan. Ilaahay xaqayga sacabada ii saaro adduunka dushiisa iyo aakhiradaba. Cafina igama ahanoo waa cafiye ma dhahaye ilaa aan ayaga keenno oo dadkaas ay maaragtay isu soo caddeeyaan, bartaana lagu maxkamadeeyo. Meel kaloo la geynayo ma jirto. Daahira og meesha la geynayo, isagaa maanta dalkii maxkamadda adduunka ay taale fadhiya. Ma beena?
Been maaha. Reebaar waxaan rabaa, marka reebaar waxaan rabaa dhalinyarada ciyaal hoodaag, ciyaal baar, wax dhalinyaro cuslaatay u baahana.
Dhalinta cuslaatay, Daahiran warkaas siiyo.
Haye.
Wallaahi 70% i taqaana, 70% ma fahmi kartaa? 30 markii laga reebo intooda. Halka wiil aan maanta dhihi karo alleylehe waa nin sida ragga u hadlay, Cilmi Guuleed wiil la dhahaa jira, haddaad taqaanid Daahir, ciyaal waa beri ah.
Haye.
Cilmi Guuleed waa dadka ka hadlay ee yiri xataa Saafi qofka ugu horeeya barbar istaagaya waay, maadaama aan dhalintii waqtigaas ahay in gabdhaha inta la kaxaysto loo wacan jiray shan ama saddex gabdhood oo kale oo markhaatiyaan ka ahay. Ma ihi qofka keliya ee kiiskan ku dhacda, laakiin waxaan ahay qofka keliya ee soo istaagay ee fashiliyey ee dusha ku xirtay caay iyo ceeb wixii iga raacayaba inaan raggaas sheego xumaantay ii gaarsiiyeen iyo dhibaatada ii geysteen, gabar dambanaba ayna aamusin. Marka 70% way iga wada dhuunteen. Allay lehe wiil kaloo abwaanahaa jiro, hadduu caawa fiirsanayana waad ka warqabi kartaa, waana wareysan kartaa. Maxamed Yaxyaa la dhahaa, isagana waa walaalka labaad ee Maxamed Yaxya.
Ree Ingiriiska waay Maxamed Yaxya abwaan waaye. Waa baadacadde.
Abwaan Maxamed Yaxye waa soo saari kartaa caawa hadduu meelaha ka dhow yahay, wax badan ayaad ka ogaan kartaa oo aniga xaaladayda ah.
Marka asaga xaguu deganaa Xamar? Asaga wuxuu ahaa Siigaale, ciyaal Siigaale u ahaaye.
Laakiin aabihiis wadaad waaye iyo aabaheea saaxiiba ahaa.
Ha, asaga ciyaal Siigaale u ahaa Maxamed Yaxya, abwaan Maxamed Yaxya.
Maxamed waa ninka keliya oo isagana garabkayga labaad ahaa. Wiilkaas kaloo Cilmi Guuleeda isagana sidoo kale. Inta iga dhuumatayna waxaan aaminsanahay inay ayagana shaarku dhiigla yihiin badidooda, ma wada caynay. Dhalinta cuslaatay dhibaatada qeybay kasoo wada qaateen, guryey maanta ku jiraan, caruuray dhaleen. Hadday nadiif yihiin waxaa la arki lahaa afar ama shan qof oo isxilqaamta oo xataa ka hadasha arrinka caawa aad bayaanisa adiga. Marka waa waca kartaa dhalinyaradaada, Daahir. Waxna ma moogid adiga maanta. Ani marna ma u hadlo markaan hadlaya inaa adiga wax moog tahay. Maxamed Yaxya waa soo saari kartaa, Cilmi Guuleed waa soo saari kartaa. Walaal aad u jecel inuu i taageerana wuxuu joogaa dalka Sweden, Doctor Shucayb Maxamed Amiin Shucayb, isagana waa soo saari kartaa. Queen Soysoy, waa ku salaama, Allah Ciise gabaayo.
Waa ku salaamo, waa ku faraxsanahay. Farxaddeeda ma malayn kartid maanta, maasha Allah, hambalyo.
Okay, waayahay.
Waxbaan isku aruurinaynaaye.
Follow magaciisa noo sheeg baa anakaba raaditaan ku jirna, waa raadinaynaa.
Follow follow iyo Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge raadiya oo Maryaxaana. Axmed Nuur Juge. Sug. Sug, Axmed Nuur Juge. Axmed Juge aan ku qoray. Axmed Juge, Axmed Juge.
Waa kuu hel, anaa kuusoo diraayo.
See igu hesh anoo iwaale.
Daahir, laakiin duniya inaad ka aamustid maaha, inaad keentid waa.
Duni waa la helaa. Reer Juge laakiin caan waay, gaarigii wada jiraa la yidhi.
Gaari ragaataha ugu imaan jira geedkeeda hoostiisa, ninkaanu badanaa la socon jira goof joogga. Laakiin habeenkii luuqay kasoo qulquleen oon kuu sheegayo ay derbiga ku fadhiyeen. Aniguna ma filanaynba sida laygaga soo dul degtay, ma fahamte? Mugdina waa la igeeyo, meel mugdiyaan tagnay oo yacni laygu soo tuuray. Marka ma kala sheegi karo muuqaaladooda iyo dhirirkooda iyo aragooda iyo wejiyadooda, ma kala sheegi karo. Kanse waxaan ogaa inuu naagtan la socon jira.
Magaca ma jug, magaca Jugle miya amase waa Juge?
Juge waay, Juge. Waxaa hadda ka hor aan mar anoo islehba, ani isma lahayn balaayadii ka qayb qaadatuu ku jiraa, waxaan isdhahay waxaan saaxiibadiis raadisaad ku hesho. Marka Idil Farmaajaaba ii sheegtay inuu Kanada degan yahay. Waa weydii kartaa Idil Farmaajo. Waxay ka mid tahay asxaabta aad uga xun dhibaatadeyda oo badanaana ila soo xiriira.
Okay, muud iiga hal mar muudaan galaa sugiyaa. Follow nin la yidhaahdo reebaar wax ma taqiina, Follow oo Majeerteena oo raadiyaasha samay jiray.
Maya, maya, wallah ma oqon. Ani groupka ani Safi wax badan shaqaani, laakiin groupkan kale hadda oo dhibaatada u geystay iyada hal qof kama aqoonin. Waxaan ka aqaanay Alla Ilaahay oon ku jirin, laakiin markhaatiga ahaa ninkii hadda kor aa wareysanaysa hadda qaali barle, ninkaas aqaanaa keliya oo aan reerkaaniga isleeyahay oo groupkooda degannahay.
Okay, Axmed Nuur Juge ma taqin, Juge oo Mareexaan ahaa?
Maya, niyo isla ma aqaano. Waa dhegeysanaa laafka, waa la socdo, dhegeysanaya.
Ma dhegeysanaysaa? Haye.
Ma aqaan labaas ma aqaano.
Haye.
Waxaan si fiican u aqaanaa Saafi, maasha Allah, qof aad iyo aad u dhibtooday oo adkeysatay maamo xaqeedana raadinaysaa, inta damiirkana ee dhinaceeda taagan yihiin waay. Maasha Allah, Ilaah aad baa ku barakay walaalkay.
Haye, thank you. Haye abwaan, haye.
Dadka badanaa kuma ogin abwaan tahay. Boqorkii iyo meelahaas kula lexdaa, laakiin waa ilaa abwaan tahay. Hawaay Soomaalida intaa aqoon haddaa la socoto maasinta abwaan.
Haye, thanks, haye, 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 haye.
Daawe waceen miya? Codka gogo.
Ciyaal Xamar oo qof ka maqnay hoose fadhiya. Commentiga maxaa u xiray dadka?
Shaashadda codka adigu kugu dhegdheg.